Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka SL TV. Waxaa kaloo naga daawanaysaan boggeena Facebook ee Galbeed Media. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar Cagjar, oo looga yeedhay magaalada Addis Ababa ayaa waxaa shir la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Haddaba shir oo albaabada u xidhan yahay ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Addis Ababa. Shirkan u dhexeeya Abiy Axmed iyo Mustafe Cagjar ayaa waxaa ka soo baxaya xogo kala duwan oo markaasi la xidhiidha deegaanka Soomaalida, qaabka hadda wax loo wado ama habmaamulka hadda xisbigu ay wax u wadaan in wax kabedel lagu samaynayo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa su'aalo laga weydiinayaa safarkii dhowaan uu ku tegay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, kaas oo daaranaa casuumaad rasmi ah oo madaxweynaha uu ka helay guddoomiyaha ismaamulka Gaarisa, Nadiif Jaamac, oo halkaasi munaasabad ballaadhan oo ka dhacaysay uu uga soo qayb galay. Haddaba daawadayaal, xogihii ugu dambeeyey iyo wararka ka soo baxaya shirkani albaabadu u xidhan yihiin, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo raba inuu tallaabo qaado islamarkaana wax ka beddel weyn samaynaya, madaxweynaha deegaanka ayaa la bedelayaa, yaase lagu bedelayaa? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeena. Soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibadeenna halkan horey noola joogay. Muuqaalka like saar haddii aad horey noola joogtay oo la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Aynu ku bilownee. Maalmihii u dambeysayba waxaa deegaanka Soomaalida ka taagnayd cabsi xooggan oo markaasi la xidhiidha in maamulka deegaanka Soomaalida wax kabedel lagu samaynayo, siiba madaxweynaha la bedelayo oo madaxweyne cusub la keenayo. Haddaba loolan adag ayaa deegaanka Soomaalida ka bilowday. Madaxweynihii deegaanka Soomaalidana waxa uu bilaabay orod iyo mashaariic horey loo rabay inuu gobollada dowlad deegaanka ka fuliyo inuu hadda isdaba qabto oo markaasi uu dib u raadraaco. Mashaariic aad u badan oo deegaanka Soomaalida loogu talagalay ayaa gebi ahaanba la waayey halka la marsaday. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu dadaal dheer ugu jiraa sidii kursigani uu sii ilaashan lahaa, islamarkaana hadda shacabka deegaanka uu u kasban lahaa. Haddaba waxaad ogeedeen safara badan in ay u qorshaysnaayeen oo qaybo ka mid ahaa gobollada dowlad deegaanka uu ku tegi lahaa, balse safarkii waxaa kasoo dhex galay safar kale oo deg deg ah oo markaasi uu ku tegay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in shir deg deg ah oo albaabadu u xidhan yihiin, islamarkaana warbaahintu barnaamijyo ka tahay, inuu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed. Haddaba kulankan ayaa la sheegay in saddex arrimood lagaga hadlaya, islamarkaana su'aalo la hordhigay madaxweyne Cagjar. Su'aalaha la weydiiyey ee markaasi shirkani lagu weydiinayo ee Abiy Axmed uu hordhigay Mustafe Cagjar ayaa saddex su'aalood ahaa. Saddexdaa ayaa waxay kala ahaayeen in dhowaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu dalka Kenya booqasho rasmi ah uu ku tegay iyo casuumaad uu ka helay qaar ka mid ah madaxda dalka Kenya. Haddaba madaxweynaha waxaa wax laga weydiiyey safarkiisa uu ku tegay dalka Kenya waxa uu daaraa. Waxa kale oo la weydiiyey laguna qabsaday in madaxweynaha deegaanka Soomaalida shir uu la kulmayey beelo ka mid ah beelaha deegaanka Soomaalida dega inuu ka dhex sheegay in waddanka uu yahay mid dhaqaale xumo baahsan waqti xaadirkani la daala dhacaya, islamarkaana dhaqaalihii ay sagxadda tagtay oo xataa shaqaalihii qaar ka mid ahaa loo laayahay mushaaraadkoodii caadiga. Hadalkan oo madaxweynaha uu ka sheegay magaalada Nairobi oo weliba si qarsoodi ah looga duubay ayaa su'aalo badan ay ka imaadeen oo ah kuwa hadda la weydiinayo sababta uu markaasi dalka u fadeexaynayo, iyadoo xisbiga Barwaaqo muddooyinkii u dambeysayba ay aad u markaasi u sheegsheegi jireen in dalka kobici dhaqaalaha uu aad hadda u sarreeyo marka loo fiiriyo xukunkii kan ka horreeyey. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa su-aashaasi waxa uu uga jawaabay in uusan sida uu filayey aysan noqonin, islamarkaana uu sida la sheegaya ama xogaha markaasi ee ka agdhow ay sheegayaan inuu madaxweynuhu uga dabaashay inuusan ka fiirsanin, islamarkaana ay ahayd arrin uu ku degdegay, balse raaligelin uu ka bixinayo. Su-aasha kale ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd beelaha uu sida junfa junfadaha ugula kulmay magaalada Nairobi intii uu joogay. Taasina wuxuu uga jawaabay in Soomaalidu beela beela ay u kala degaan, sidoo kalena ay wacan tahay markii lala shirayo in beelbeel markaasi loola shiro.
Su-aasha kale ee la weydiiyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee markaasi aadka ra-iisul wasaaraha dalka uga shakisan yahay in lagu bedelana ay u badan tahay madaxweyne Cagjar ayaa waxay tahay in uu xidhiidh iyo gacansaar uu la leeyahay dad kale oo xag jir ahaa oo dalka dibaddiisa jooga, sidoo kalena mucaarad badan oo la kulmay intii uu ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa waxa uu sheegay iskana baryeelay in dad xag jir aha ama qurba joog aha uusan xiriir la lahayn, sidoo kalena uu ka shaqaynaya danaha dalka, sidoo kalena uu aad markaasi ula dhacsan yahay habmaamulka xisbiga Barwaaqo ee isagu uu qaybta ka yahay. Haddaba saddexdaas su-aalood ayaa ugu waaweynaa oo lagu weydiiyey shirka albaabada uu u xirnaa ee markaasi sida khaaskaha loola yeeshay ee Cagjar. Sidoo kale Xuseen Qaasim iyo Cabdiraxmaan Hurre oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Soomaalida ayaa waxaa markaasi loo badinayaa inuu noqon karo shakhsiga lagu bedeli karo madaxweyne Cagjar haddii meesha uu ka baxo. Sidoo kale Xuseen Qaasim ayuu isagu aad u wataa Mustafe oo ah nin uu aad ugu dagaalamay una soo hilbadiriray, xoogna uu ku soo geliyey golaha dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Haddaba xisbiga Barwaaqo qof aan qayb ka ahayn guddiga fulinta iyo golaha dhexe looma dooran karo madaxweyne dowlad deegaan. Taasi ayaana sababtay in madaxweyne Cagjar uu geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in Xuseen Qaasim booskaasi uu ku soo daro oo si xoog ah uu ku soo geliyo, isagoo shakhsiyaad kale booskaasi uga tuuray. Cabdiraxmaan Hurre ayaa ah isagana ninka loo badinayo oo isagana booskani dhowaan la keenay, lagana soo bedelay wasiirkii maaliyadda ee deegaanka Soomaalida. Haddaba labada nin ayaa aad laisku barbardhigayaa loona badinayaa in ay noqon karaan laba midkood madaxweynaha deegaanka Soomaalida haddii uusan soo bixin mid kale oo markaasi soo booda ah. Inkasta oo ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed uu aad u fahamsan yahay lana socdo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee deegaanka Soomaalida ka socda iyo in dadka shacabka ah ay isbeddel doon yihiin, haddaba waxaa lagama maarmaan ahaa inuu isbeddel dhab aha dhaco. Xataa haddii uu hadda dhici waayo doorashada bartamaha sanadka dambe la qaban doono ee guud ahaanba dalka ka dhici doonta, ma aha mid uu ku soo noqon karo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Taas isaga goor hore ayuu sii ogaaday, waana ta ku kaliftay in uu hadda sameeyo sheekadii ahayd waari miisida war ha kaa hadho. Mashruucyo la rabay in 6 sano ka hor uu ka hirgeliyo deegaanka Soomaalida ayuu hadda in uu ku ordo ama dib uu u daba qabto uu bilaabay, kuwaas oo qaybo ka mid ah Qabri Bayax iyo gobolka Jarar uu ka hirgeliyey. Sidoo kalena hadda ay u qorshaysnaayeen in qaybo kale oo gobollada dowlad deegaanka ka mid ah uu safar ku tago, mashaariic cusub oo ka dhagax dhigi lahaa. Haddaba daawadayaal, shakiga laga muujinayo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo tagitaankiisa marba marka ka dambaysa waa mid isa soo taraysa oo soo kordhaysa, waxaana suurtagal ahaa in shakhsi kale oo cusub la keeno deegaanka, ama waxa uu noqon doonaa labadani midkood, Xuseen Qaasim iyo Cabdiraxmaan Hurre. Inkasta oo weliba laleeyahay Xuseen Qaasim dadka shacabkaha ma wataan, oo markii labadan lasbarbar dhigo Cabdiraxmaan Hurre ayaa oga leh, balse waxaa hubaal ahaa in shakhsiyaad kale iyo wejiyo cusub la arki doono maalmo aan dheerayn. Waa sida qorshaha uu yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalida oo keliya ama oo Canfarta ayaa iyadana sidan oo kale lagu samayn rabaa, oo la rabaa in uu isbeddel ka dhaco, islamarkaana Awal Arba meesha laga saaro. Shacabka deegaankaasi Canfarta ayaa iyagana waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ay ku doonayaan isbeddel si la mid ah sida deegaanka Soomaalida. Waxaana ujeedka koowaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay in maadaama khilaaf soo jireen ah uu ka dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, in badanna uu soo noqnoqday dagaalada u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida, in xal waara oo rasmi ah laga gaadho, islamarkaana lagama maarmaan ay tahay in madaxweyneyaal cusub la keeno oo markaasi heshiisiya aan waxba ka soo noqonaynin markaasi ee qalinka ku duuga. Haddaba waa ajandaha koowaad ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed la rabo inuu ku dhaqaaqo toddobaadyada iyo bilaha inagu soo aadan. Haddaba daawadayaal, wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa isbeddelka la rajeynaya in deegaanka Soomaalida uu ka dhaco. Nabadgelya daawadayaal.